Okay, aniga horta single ma ihi. Intaasaa ugu gaabsanaa, single ma ihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laala qaali ku xiran channelkayga Sakiyonas Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kaloo xiise leh. Haddii aad nagu cusub tahay, fura gambaleelka oo subscribe saar. Sidoo kale ha ilaabin inaad muuqaalka like dhag ku siiso, haba ka tegin adoo muuqaalka like saarin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, maanta muuqaalkeena waa mid aad iyo aad u kulul ama waa muuqaal xiise leh. Saa ogtihiin, alfanaan Liil Baliil oo maalmahan dambe fankii, ma garanaysaa, ka mashquulay oo arrimo kale ku mashquulsan ooba la waayaba muuqaalkiisa oo sidii hore camal heesaha usoo saari jiray week week, ayaa waxaa laga qaaday wareysi. Haddaba wareysigu wuxuu ku bixiyey waxyaabo badan, sida waxaa su-aal laga weydiiyey waxyaabo ku saabsan noloshiisa, taariikhda uu kasoo maray fanka, halka ay ku dambeysay xaaskiisa hore, haatan xaaska uu leeyahay halka ay kasoo jeedo iyo waxyaabo kale. Haddaba waxaa muhiima amba reaction ka bixi doonaa qeybta ee uu ku cadeynayo haatadan xaaska uu qabo iyo wadanka ay kasoo jeedo iyo xaaskiisa hore halka ay ku dambeysay. Muuqaalka aado daawan.
A few moments later.
Dhanka kale waa u imaanaynaa. Bal arrinta singlenimada waxbaa guux baa isoo gaarayay, mana hube adigu. Bal afkaan ka maqalna, see waxu jiraan?
Okay, aniga horta single ma ihi. Intaasaa ugu gaabsanaa, single ma ihi. Waxaa jira xiriir waan leeyahay. Xiriirka aan leeyahayna, gabar waxaa xiriir naga dhexeeya u dhalatay waddanka Switzerland. Aniga horta single ma ihi.
Another one.
Aniga horta single ma ihi. Aniga horta single ma ihi.
Waayahay, waa maqashaan, dad badan ayaa sugaya Liil Baliil xaaska uu qabo inay ogaadaan, because haddii aan Soomaali lahna, we love news, waa war jecel lahay, war waa jecel lahay, lacag iyo war waraa jecel lahay. Marka dadkii doonaya aan bixiisiinayay Liil Baliil xaaskiisa inay ogaadaan, waxay u dhalatay wadanka Switzerland, sida uu afkiisa uu ka sheegayo.
Aniguna hadda waxaan ku suganahay waddanka Jarmalka, inkastoo xoogaay dhanka Soomaalida lagu xabadeeyo inta badan oo hadallada lagu tuurtuuro, laakiinse at the end of the day qofkaan ahaya ahay, wax iska bedelmayo ma jiro. Marka xiriir waa leeyahay, single ma ihi marka. Marka xiriir waa leeyahay, single ma ihi marka.
Another one.
Marka xiriir waa leeyahay, single ma ihi marka.
Single ma aha Liil Baliil. Gabadhii gaadgaad ku heesay, ogow, Liil Baliil waa nin xaasle.
Waa gartay. Waa maxay hadallada lagugu tuurtuuro oo ama kaftan ha ahaata ama lagugu durayo oo aad sheegaysa? Nala wadaag.
Wallahi badanaa waxaa laygu durduraa waxa waaye in ama haddii dhaqato reerkayga jajabay inay gabadha lug ku lahayd, laakiinse lug kuma lahan, anaa meeshaan ka caddeynayo.
Ha, inta badan ninkan waxaa lagu haystaa reerkiisa hore oo lagu eedeeyo inuu isaga burburiyey reerkiisa hore, ma garanaysaa, maalinba oo xalkaas ay dhibaato kala kulmaa. Marka dadka freeka iyo Soomaaliya ku dhignaanina, waxaa idinka raaxaysta qofka bini-aadanka.
Waxa kaliya kala laygu durdurana waxa waaye, marka waddankaagii maanta burbursan yahay oo waddan kale qurba aa imaatid, wiilka hadduu gabar "Assalaamu calaykum" dhaho, waxa leeyahay sharcigu ka rabaa.
Been maaha horta, been maaha taas. Maanta anigoo Africa joogo, haddii gabar Yurub joogto aan isdhaho la hadal, waxaa lagu leeyahay sharcigo ka rabaa. Wax kale laguma dha, sharcigo ka rabaa. Waa ereyga ugu horeeya, sharcigo ka rabaa.
Beena maahan taas. Marka waa laygu duraa inta badan intaas hadalladaas, waxa marar badan ay soo gaaraan, ayada laftirkeeda lagu dhahaa, laakiinse waxaa aaminsanahay maanta haddaa sharci rabo, waddankeeda waxaan ku ahaa lahay qaxooti.
Marka
Yani waxaan ka wadaa, haddii aan sharci doon ahay, gabadha hadda Switzerlandka ee aan qabo wadankeeda ayaa qaxooti ku ahaa lahaa. Taas ayuu ka wadaa.
Ayadu Switzerland bay degan tahay, u dhalatay, adna Jarmalkaa joogtaa. Marka waxaa leedahay taas waxay caddaynaysaa inaana sharci raadis ahayn.
Maya, sharci wax sharci leh kama rabi sharci.
Sax waaye. Hadduu sharci raadinayo, micnaha wadankeeda ayuu joogi lahaa oo qaxooti ku ahaa lahaa. Marka ninkan Germany ayuu joogaa, dhalasho Germany oo haysta, halkaas ayuu baashaa lahaa, idan Switzerland joogtaa. Fahantu?
Sharci haddaan rabana waxa waaye haddee ilmahayga hoosta kasii geli lahay, ma ogido sharci haddaan rabo. Waxaa aaminsanahay wax walbo hadda aniga iyo gabadhaas maanta naga dhexeeyo waa xiriir dhab ah, waa xiriir sax ah. Haddee insha Allahu tacaala marka diasporaha ana geeskayga kasoo badina, mixigana waddankaa keena insha Allah.
Wuxuu dhahay gabadhaas wax naga dhexeeya waa xiriir sax ah oo u dhiman keliya nikaax. Marka waa dad isqabo, ma garanaysaa, wuxuu dhan dhamaystay. Marka ha laga daayo pressureka.
Hadduu Ilahay wax iga siiyo.
Waa gartay.
Waxaa suurtagala gabdho fara badan oo dhalinyaro ah oo guurdoona inay jiraan, inay ku yidhaahdaan, "Maxaa ajnabiga u aaday annagoo joogno?" Waa kaa gar leeyihin, soo maha?
Horta haddii qofka oo ku dhaho, qofka hadduu ku dhaho, "Qofkan maxaa u aaday anakoo joogna?" Racistiga oo laga cararo maalin kasta laga doodo, kaasaa ka mid noqonaysa.
Sax waa. Horta haddii anagoo Soomaali aa dhahno qof kale ma guursanay, anaga la isguursanay haddaa dhahno, cunsurnimaa soo galayso. Marka aqli ma in anagana dhahno Black Lives Matter, anagana aan diidno guur ajnabi? Isma misgelaysaa labadaas? Ya misgelaysaa? Isma gelayso.
Qasab ma ahan. Badanaa anaku Soomaalida waxaa dhahnaa dadkaaga guurso unbo, laakiin dadkaaga guurso haddaad tiraa, dan racistii hadda aad sheegaysa, aad dhehaysay Black Lives Matter aad dhehaysay, aad geeskeeda ka gelowsaa. Marka qofka bini'aadanka calafkiisa iyo isfahankiisa ay ku xiran tahay. Haddii gabadha ila dhalat
Been maaha, wax walba isfahan waaye. Qofka doonta fahan la soco. Muhiimadda maaha qof Soomaali inaad la socto. Gabaray, muhiim maaha inaad wiil Soomaali la socto. Wiilow, muhiim maaha inaad gabar Soomaali la socto. Ee muhiimadda ah isfahan. Wixii naftaada ee fahmayso oo naftaada is leedahay waxaa naftaada la socon kartaa, la soco. Muhiim maaha inaa qofka Soomaali uu yahay.
Dhalatay aanaa isfahmin oo gabadh kale oo maanta ajnabiga eh, ama Kenyan ha ahaato, ama Switzerland ha u dhalato, ama Jarmalkan ha joogto, ama South African ha ahaato, ama Nigerian ha ahaatee, muhiimadda reerka qoyska la dhisaayo waa isfahanka dee.
Ha, wax walba waxaa asaas u ah isfahan. Marka qofkaa fahmi karta la soco.
Anigii iyo gabadhaana waa isfahnay. Mana dhahayi gabdhaha Soomaalida ka fiicanta, ma dhihin. Gabdhaha Soomaalidana ayaday ka fiican yihiin ma aana dhihin, sababto eh ayada laftirkeedaba haddeertan Islaam waay, Muslim waay.
Ah, maasha Allah, muhiimadda Islaam ehbo. Qofka islaamiya guurso. Diinteena maku dhehayso keliya qofki Soomaaliya guurso. Muhiimadda islaamnimo ah. Qofka islaamiya ahaa, maxaa hor istaaga inaa guursid? Maxaa diidaya? Waaba islaami, wax diidaya miyaa jira? Qofka hadduu islaam yahay, gabadhiisa Soomaalidana islaam ay tahay, maxay kala duwan yihiin? Qofka hadduu islaam yahay oo ma garanaysa isfahantiin, waa guursan kartaa.
Maasha Allah.
Inkastoo aan jeclahay in maalintii aan noqono inaan meel wada degno, ilaa haddeertan meel ma wada degnin, in aad diinta si fiican usii baro oo diinta si fiican ay usii ogaato.
Waayahay, waa daawateen Liil Baliil. Waraysigaas waxa uu bixiyey shalayto ayuu bixiyey. Wuxuu kaga hadlay arrimo badan, laakiin inta ayaa muhiim ah. Laba iyo hal nooc ka dhaha raba arrintan oo guurka ajnabiga ku saabsan. Dad badan oo caynaya ujeeda. Maxaa ku caynaysaan? Qof walba wuxuu leeyahay ra'yigiisa. Midda kale, ninkan qof islaam uu guursaday, maxaa ka rabtiin? Marka haddii maanta qof islaam aa guursatid, wax lagu qabsanaya miyaa jiro? Xagga dhigba. Midda kale ee ah Soomaali bisa la guursado, ogow waxaa soo gelaysa cunsurnimo. Inaad dhahdiin waanan cunsuriye dibadda ku dhahdiin, idinkana aad dhahdiin anaga la isguursanayn, waxaa soo gelayso taas, ma garanaysaa, cunsurnimo soo gelayso. Midda kale, cunsurnimo anaga la dishay. Qaar kamid a qabiilada Soomaaliya ayaga la isguursadaan, ayaga la isguursadaanba, guurkooda ayaga loogu egyaa. Hay, weli arrinta qabiilkaa weydiiyey. Marka qof walbo qofkuu fahmi karo oo caafimaadkiisa ku jiro ha guursado. Meeqa gabdhood Soomaaliya ajnabi guursadeen? Meeqa gabdhood ay guursadeen? Waa ku taageersanaa haddii islaam yihiin raggaas ay guursadeen. Muhiimadda islaamnimo, qofka islaamiya haa guurso, maxaa diidaya? Maxaa loo dhahay Islam community haddii islaamku is guursan karin? Marka Liil Baliil xaaskiisa waa islaam. Ani taasaa muhiim iyo haddii maanta gaal ahaa leed, ani Liil Baliil waa is jafi lahay, halkaanaa ka jafi lahay, because waxaa dhihi lahaa naag gaal maxaa kuu geeya adoo qof islaama? Laakiin hadda wax aan ku qabsado ma jiraan, because gabar islaama oo xalaal ayuu guursaday. Marka gabadhaas iyo gabdhaha Soomaalida same way ayaan dhigi karnaa. Waxaa ka dhexeyso islaamnimo. Adduunkani waxa ugu weyn waa islaamnimo. Qofka islaamiya ay islaamata haa, waxaa tihiin dad walaalo ah. Marka muhiimadda islaamnimo ah. Balse maanta haddii uu guursan lahay naag oo gaal ah, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa gar lahaa lahaayeen, waana la safan lahayn. Balse qof islaam ah oo xalaala ayuu guursaday. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa guur kheyr qaba iyo inay kala helaan uwad kheyr qaba oo dalkii dadkii diinta anfaco. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu isagana gabadhaas uu diinta si fiican usii fahansiiyo. Okay guys, waa kumaasi daawashada muuqaalka. Waxaynu ablan muuqaalkan muuqaalkiisa xigay anigoo caafimaad qabno. Mac salaam.